Abtiyaashay baan kelmad dardaaran iyagana odhanaya. Horta marka hore qofku meesha uu ka soo jeedo ee madax iyo minjihiisu ka soo jeedaan, hadduu maago ama wax u dhimo, waxaan u aqaanaa inaanu nasab ahayn. Isma seeganin. Marmar baan dee xisbiyada wax ka yar sheegaayo, waa laga yaabaa inay ka yar gilgilataan meelaa taageeradeeda u badan tihiin. Intaasaa laga yaabaa inay igu yar diidaan. Abtiya, weliba qolada jifidayda Maxamed Xasan u sheegayaa, magtaan la bixiyaa oo magta ayaan la bixiya. Waxaan ahay nin abtiga wax weyn u yaqaana. Waxaan ahay nin u yaqaana halkuu ka soo jeedo inuu wax ku yahay. Laakiin mid baan idiin sheegaya: halkan waxaanu soo gallay 21 xildhibaan baanu ku soo gallay, qaar aan isku xaafad ka nimi oo maantana aanu halkan ka wada baxayn. Ila waraabaa la yidhi war fool xumide ka labada gu iga yara dhidar la yidhaahdo, haddaa aragtaan maxaa samayn lahaydeen buu yidhi. Ragga qaar haddaa dhali lahaydeen kaftankaa laydinka heli laha. Waxaan isleeyahay, laakiin aniga war laygu kiin caayi maayo, la odhan maayo waxa noocaasaa dhasheen laydin odhan maayo. War miyaa laygu kiin caayaya? Miyaa laydin odhanayaa bahalkaas sigagarkaabaa dhasheen? Miyaa laydin odhanayaa? Dee war qofkaa adag baa dhashay haddii la yidhaha waxba idiinta. Ragaanu xaafad ka wada nimi maanta haddii laydin xambaariyo waa ka xanaaqi lahaydinoo halkan aan ka wada tegayno maanta. Kuwaaba rag baa dhalay. Halkaana abtiyaal, waar dee xisbigaygaa Kulmiyuunbaan shaqadiisii had iyo jeer ku yar adkao intaasaynu iskaga hornimiye, waa idin wada saamaxay. Aniguna cafis baan idinka dalbanaya haddaa wax iga tirsateen. Ila nin baa gabiyey, wuxuu yidhi: Mid xun ma aha, mid xun ma aha. Wuxuu yidhi: wiilka malow kolay tahay, wiilka malow, wiilka malow kolay tahay, rag waa inaan wada wanaajaa buu yidhi. Abtigay wixii igaga yimid ama ha dhawaato ama ha dheeraatay, taasina waa cafis. Waynu ku kala tegaynaa xilkii aan idiin hayey, laakiin waxaan jecelahay innaga oo isjecel oo isdhunkanayna inaynu kala tagnay, innagoo caloosha wax isugu hayna inaynu kala tagno ma jeclin. Abtiyaashana waa jecelay, abtiyaasha halkaas kaga tegaya.